Historyga lagu qorayaa waxay noqonayaan one of those qabiilooyinka Soomaaliyeed kuwa mid ka mid ah oo historyga lagu qoro saldanadda duubka weyn. Haddaanay waxaan wax ka qaban deegaanka ka socda, haddaanay deegaankan Highland iyo Sanaag waxa ka socda aanay wax ka qaban, wallahi historyga gelayaan. Waxay ka mid noqonayaan taariikhaha Soomaalidu xusto. Ninkii dhiig leh waa garanayaa oo Hartiya, ninkii dhiig leh oo Daarooda waa garanayaa, ninkii dhiig leh oo Soomaaliyeed waa garanaya waxa deegaanada hadda Warsangeli ka socda. Waagu markuu baryo oday baa hadlaya, ciruu sacabka u tumaya. Qorraxdu markay sii dhici rabtana mid baa hadlaya, Deni buu sacabka u tumayaa. Saqda dhexe markay tahay oo salaatuleylka loogu talagalay iyo taajudkana mid baa hadlaya, Firdhiyuu sacabka u tumayaa. Miyaanay inkaar ahayn marka? Miyaanay inkaar ahayn marka? Miyaanay taariikh xumo ahayn? Miyaanay magac xumo ahayn? Miyaanay ahayn dadkii oo dulloobi raba? Wali ma aragtaan miyaa? Ma aragtaan miyaa? Hade ciyaala su hade waalinina niyo Khaalid ma laga arka miyaa? Maxamed, shaashada garaaca bal waayahay. Laguma arkaa, laguma arkaa. Dee niyo qolka ka baxoo kusoo noqda, shaashadana garaaca. Marka Warsangeliyow, waa tala tolnimo weeye. Talada aan anigu idin siinayo hogaamiye ahaan waa tala tolnimo weeye. Talada tolnimo aan idin siinaya waxa weeye, nimayow, meel iskugu lugaduuda, ama Puntland iskugu lugaduuda, ama Waqooyi Bari iskugu lugaduuda, ama Somaliland iskugu lugaduuda. Laftigeedu waxbay dhaamaan. Meeshan saqda dhaxana odaygu hadlayo, waagu markuu baryana odaygu hadlayo, duhurka ama casarka markay ku beegan tahay midka hadlayo, oo odaygu odaygii waxa weeyaan kale ee shalay ka horreeyey aanu xitaa lahayn waxba kama jiraane, uu isagu leeyahay anaa beesha matala oo caaqilkiya. Taariikh xumo iyo magac xumaad ka dhaxlaysaan. Waa tolnimo taladaydu, waa tolnimo. Waad arkayseen Dhahar wixii ka socday saaka. Anigu cajiladda aan saaka Dhahar ka dhegaystay waxay ahayd cajilad magacdil iyo sumcad dil iyo foolxumo ku ah Warsangeli. Waa Dhahar hadda meeshu ma aha meel fog, ma aha Ceerigaabo agteeda, ma aha Ceerigaabo, ma aha odayaashii tegey, ma aha, waa Dhahar meeshu, halkii xuduntii saldanadda waaye. Wax kale haddaad garan weydaan xitaa waxba waxbay dhamaaneen. War maakhirtiini dhulka ka jab, boorka ka jab, maakhirtiini boor ka jabta. Waa sumcad dil weeye in subaxna oday taageero Deni, subaxna oday taageero Firdhiye, waa marka qoraxdu sii dhacasana mid Ciro taageero. Warsangeliyow, taladaa qaatin maadeerayaalow. Saddexdan maamul, saddexdan system, saddexdan oday ee isgarab ordaya, dhallinyaradiinay magacdil ku yihiin, siyaasiyiintiinay ku yihiin, aqoon-yahankiinay ku yihiin, shacabkiinay ku yihiin. Anigu weli damiirkaygu waa nool yahay, anigu damiirkaygu weli waa nool yahay. Kolley anigu anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada reer Waqooyi Bari, damiirkaygu waa nool yahay. Waa kuwana hadda qoladii abtiyaashay waxay soo qorayaan Warsangeli afaarahooda ka bax, waa noolaanayaane, ha iska dhuuqaan bay ku leeyihiin. Ma kala jecla, ma kala jecla. Ilaah way keliyaha iyo idinka iibsan. Ma wallaahi baan u kala jeclayn, ma kala jecla. Hadda reer Puntland waxaan saaka Dhahar ka dhacay cid ka jawaabtay miyaad aragteen? Saldanaddu waa ku saxantahay bay ku leeyihiin. Anigu laakiin waxaan leeyahay saldanaddu ama Somaliland ha wada noqoto, ama Puntland ha wada noqoto, ama Waqooyi Bari ha wada noqoto, odayaashaan iska qabta Dhahar iyo Baran iyo Ceel Buuya ka hadlaya. Iska qabta Warsangeliyo, waa magac dil waaye. Waxaad maraysaan halkii waa Ajuuraan marayay, boqortooyada Ajuuraan meeshay maraysay baad maraysaan. Taariikhdaa laydinku qorayaa wallahi. Waabaa suldaanka saldanadaasi jiri jirtay, waabaa reerkaasi deegaanka ka talin jiray, waabaa reerkaasi madax lahaa, waagaasaa reerkaasi ismi lahaa baa la inoo odhanaya. Dhallinyaraa tihiin, dhallinyaradaa wax bedesha. Maxay dhallinyaradu qabanayaan? Dhallinyarada Warsangeli maxay qabanayaan? Dhallinyarada Warsangeli maxay qabanayaan? Axmed Fadcade waxa weeyaan naftii baa qabatay si uu qaylinayay. Ninka la yihahdo magaciisa suldaanka isaga maba fahminba, suldaanka kan suldaanka shanta Soomaaliyeed la yihahdo, casarkiina shaaha wuxuu ka cabaa Laascaanood, habeenkiina wuxuu ka casheeyaa Garowe. Isaga waa dhul Hartiyeed buu weli joogaa, ma foga, laakiin de ma fahmin warkiis, warkiis ma cadda isaga, warkiis ma cadda. Marka arrintaas ima farxad gelin, odayaashaa Dhahar ka hadlayay ima farxad gelin, aniga keligayna ma aha ee Harti inta dhiigga leh oo dhan ma farxad gelin wallahi. Ama Puntland ha jooga ama Waqooyi Bari ha joogay, inta dhiigga leh Harti ma farxad gelin odayaashii saaka Dhahar ka hadlayay. Sumcad iyo magac dil bay ku tahay Warsangeli.
Sumcad dil bay ku tahay Warsangeli. Hadda qoladii abtiyaashay waxay ku leeyihiin Warsangeli waa Puntland. Oo waxa magacaasa iska rabaan, warqadan magacu ku qoran yahay iska rabaan. War ambaa deegaankan magac warqadda waa iigu qoran yahay, Waqooyi Bari waa iigu qoran yahay, laakiin kama yeelayo, ma qaadanayo, liqi kari maayo odayaashii magaca reerka sheeganayay qaybiyo maalin inay hadasho. Maxaa lagu aqoonsaday Waqooyi Bari? Soo deegaan Warsangeli ma aha? Ma been baynu isku sheegaynaa? Anigu waa ku qanci karaa warqadan ii qoran, waa ku qanci karaa maamulka laga aqoonsaday, waa ku qanci karaa systemka aan dhisay, laakiin ma wax ii cuntaba ma aha, wax ii cuntaba ma aha. Waa inagumeednimo, waa bakti waaye, bakti waaye. Nin walaalkaaya oo in adeerkaaya oo tolkaaya oo waxa weeyaan kula siman inaad magac warqadda intaad ku buuxsato, sida hadda idinka reer Puntland oo hadalsan idinka muuqata, intaad ku buuxsato aduu aamusto, ceeb iyo xaar iyo wuxuu qabsanaya xitaa. Anigu u aamusi maayo. Warsangeliyow, labada dhinac dhan u bayra, labada dhan dhan u bayra, oo dhallinyarada deegaankii joogtay iyo dhallinyarada waxa weeyaan ku sugan degmooyinkan odayaashu ku shirayaan subax kasta oo ay ciro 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 ka leeyihiin, war guryaha u hor istaago, iska xidhxidha, iska qabta, iska qabta. Generationka dhallinyaradaa wax bedeshay, dhallinyarada cusub, dhallinyarada dhiigga leh, dhallinyarada wax baratay bay wax bedeshaa. Yaan sumcadiina iyo magaciina oday yar oo maskiina oo $20, $30, $40, $50 la siiyey iibsan. Yaanu iibsan sumcadiina, walaalayaal. Inta dhiigga Harti, inta dhiigga waa igu raacsan tahay fikirkan, waa ogahay anigu, waa igu raacsan tahay wallahi. Laakiin inta qalbigu jaban yahay ee cuqdada qabtay xanuunsanaysaay, inta qalbigu jaban yahay xanuunsanaysaa iguma raacsana, waa ogahay. Laakiin laandheerayaasha ka dhiidhiyaya oo diidan oday subax kasta waxa weeyaan hadlaya oo midi waxa weeyaan Hargeysa taageeraya, midna Laascanood, midna Garowe, wax u cuntuma tolnimo ma aha, wax nin raga u cuntuma ma aha, wax qof damiir leh xitaa u cuntuma ma aha wallahi. Warsangeli fariintaasaan u diraya. Warsangeli, dhulka iska qaada, dhulka iska qaada walaalayaal. Odayaashan yaradhan iska qabta, koofiyad baclayaashan iska qabta, koofiyad baclayaashan iska qabta. Asaaga Soomaali halka waxa dhigay waa oday. Haddaan idiin sheegaya, halka Soomaali maanta ay marayso waxa dhigay waa oday. Waxa halkaa hadda dayacanaya aad arkaysaan social mediaha, gabar qaawan, waxa weeyaan mid xashiish cabaya, mid nolosha ka dhacay, mid inkaari ku dhacday, mid jeel galay, mid waxaas halkaa dhigay waa oday. Deegaan kasta dhallinyaradiisu ha u tashato, deegaan kasta dhallinyaradiisu waa aragtaa, odayaasha ha u tashato. Ha iska qabta odayaasha. Waxay cunaan bay yaqaanaan odayaashani, xoogaa lagu seexiyay yaqaanaan odayaashani, gaariga shidaal loogu shubay yaqaanaan odayaashani, kirada iyo korontadoo laga bixiyay yaqaanaan odayaashani. Kaa fekeri maayaan, wiil ka wiil ka fekeri maayaan. Kuwa yaryar ee iskuullada dhigtay ee malcaamadaha dhigtay ee soo korayay ee cimrigu weli u dhimaya ka fekeri maayaan. Marka iska qabta odayaasha, iska qabta, annaguba iska qabanaya. Maanta yaa ka qurux badan? Fiiri, maanta yaa ka qurux badan? Ilaah baan idinku dhaashay, laisma xaasidee. Yaa ka qurux badan Dhulbahanta? Waa idinkii arkayay garaadadii maanta waxay marayeen meel la yihahda Marqaan Weyne, Marqaan Weyney marayeen, Marqaan Weyney marayeen maanta garaadadii. Waxaa laga marti qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa yeelay dhalinyaradii isbeddelkan dhalinyaraa keentay. Haddaan dhalinyaradu deegaanka markaa taladiisa gacanta ku qabsan oo aysan oran war waxaan annaga mustaqbalkaygi weeye, oday oo fadhiiso, odaygan yar shidaalkiisa iyo gurigiisa iyo kiradiisa iyo xoogaagiisa waxaasu iska rabaa. Marka iska qabta odayaasha, iska qabta. Midni baan idiin rajaynayaa Warsangeli, midni baan u rajaynayaa Warsangeli oo waxa weeyaan hadday liqi waayaan qalaylka ku liqa Waqooyi Bari baan rajaynayaa. Deegaanadaas waxa weeyaan Warsangeli ee khayraadka maanta ceegaaga Soomaali iyo caalamku waa og yahay oo Waqooyi Bari wax la qaybsadaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waad arkayseen oo ninkii la ohan jiray safiirkii Qatar, safiirkii Qatar waa arkayseen oo hadda guddoomiyihii baarlamaanka ayay la fadhiyey. Garaad Cabdikariim waa arkayseen iyo wasiir Geesood waxay la joogeen iyaga laftigu Turkidii. Waayo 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 Warsangeli siduu ahaan jiray baa soo noqonaysa insha Allahu tacaala. Ha daruuftaa laynooga faa'iidaystee, qolyo halkana duruufta idinka faa'iidaysteene, waayo waayaa soo noqonaysa insha Allahu tacaala. Ha haniyad jabinina, Ha niyad jabinin Warsangeliyo. Daruufaha la idinka faa'iidaysanaya waa oga. Wallahi, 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 Warsangeli nin aan aqoon baa hadal yidhahda hadalka qaarkii waa gabay. Warsangeli nin aan aqoon baa yidhahda hadalka qaarkii gabay buu ahaa. Warsangeli waa ninkii ugu horreeyey oo xabad dhacda waxaan hadda Soomaalida isku dhamaysay. Xabad dhacda baa deegaanka keena Soomaali geyi Soomaaliba. Cali Dable ninkii la ohan jiray, kale Cali Dable maxay ka garanayaan? Waa ciyaal waxaani may ku wada caqliyeystay aan taariikh iyo history toon ahayn. Cali Dable miyay garanayaan? Ha, iyadoo golxob iyo waran iyo seef la iskala ordayaa, ninkaas wuxuu keenay buntuqii dhici jiray Garaar Cali Dable. Marka waaye waayaa soo noqonaya insha Allahu tacaala. Bahashaa niyadda usii daaya, qalbiga usii daaya, laabta u fura. Waqooyi Bari ee deegaankan khayraadkiisa waxa weeyaan waa lasoo saaraya. Dekeda waa dhisananaa. Dahabka aad arkaysaane waxa weeyaan hadda qaybina laga dhoofinaya Hargeysa, qaybna halkan iyo Imaaraadku guranayo. Waxaynu inagu leenahay oo ka faaidaysanayno waas insha Allahu tacaala. Khadku igama xumee, shaashadda ii garaaca, khadku igama xumee. Dadkan mise qolada abtiyaasha waa xanaaqsan yihiin. War talaan idin siinaya, Majeerteen idinka laftigiinu ha iga xanaaqinina abtiyaal, ha isniyad xumaynina, ha isniyad xumaynina. Isku hayaha Harti baan ahay anigu, inaa ogtihiin in kale ma aqaane. Nin Hartiya oo TikTok jooga oo iga laandheeraysan oo iga qalbi wanaagsan oo iga qalbi xaaran, wallahi inaan u jirin baan umalaynayaa, wallahi baan u jirin. Intan kale ee halkan farfadhida aad ogtihiin idinku, ama Majeerteen ha noqdo ama Dhulbahansa ha noqdo ama qolyaha kale ha noqdo, quluubta iyo qalbigaa wada buka, boogay wada leeyihiin, boogay wada leeyihiin. Laakiin ninkaygaasi isku hayaha Harti iyo isku hayaha Daarood baan ahay. Ha, habaryarahay waa igu raacay marmar, aniga habaryarahay xitaa waa nala kala dilay. Luuqa waxaa la igu soo diray video hadda ka hor Kabtan Ayuub uu la duubay ninkii la ohan jiray magaciisa ii sheega, kii Ayuub Carlo, uu leeyahay kuwaan dhalnay baa noogu cay badan baa luuqa la igu soo diray. Dhowr qof baa igu soo diray, maogta aad baan u qoslay. Marka aniga abtiyaasha iyo habreeraha iyo balaayada isku kaa jirta baan garan waayna dhex fadhiisatay, talow yaa naga dhex shaqeeyey siyaasadda iyo dhiig. Wallahi Maxamed Faarax waa runti laandheero, laandheero dhalay oo kaa wiilka Ciise Maxamuud. Wallahi waa runti, dhiigga iyo waxay kala garan lahaayeen siyaasadda. Arrimaha siyaasadda markaan ka sheekeynaya waxay moodaan inaan Majeertaan nibcay, maogta. Markaan arrimaha siyaasadda dul taaganahay oo aan siyaasadda falanqaynayo oo aan siyaasadda iyo meelaha ay u jahaysatay hadda u socoto aan dul taaganahay, waxay moodayaan inaan Majeertaan nibcahay. Wallahi billah, laandheerayaal boqortooyo ah, dulqaad miirana. Sanadka maanta ah siyaasaddu ka murgacatay weeye, ka murgacatay siyaasaddi waa ka murgacatay, ma ahee waa Majeerteen, waa laandheerayaal weeye. Marka yaa laisku kaandirin, yaa laisku kaandirin, yaa laisku kaan ya aad iyo aad garacday, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkii baan wixii fahansanay habar, dadkii baan wixii fahansanay arrimaha siyaasadda markaan ka hadlayo bay balaa ku dhashay, maxaan u dhalnay, balaa dumarkii noo dha, waxaasay daldalaan. Waana ceeb weeye, waa cuqdad weeye, waa cuqdad hadal. Qof waxaa ku hadlaya haddaad aragto qof xanuunsan weeye. Qof waxaa ku hadlaya haddaad aragto waa qof xanuunsan. Qof waxaa ku hadlaya qof xanuunsan waaye. Nin Puntland duminayo oka oka. Midna waa idin sheegaya, midna waa idin sheegaya anigu reer Puntlandow, loogooyinkan dadka wata calanka Puntland, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 2% reer Puntland, 98% waa Cabdillaahi Duufle team, Cabdillahi Duufle team. Hadda ka hor Cabdillahi Duufle dhihi jiray, ma garan, ma xasuustaan loogooyinka Dhulbahantaha iyo loogooyinka Majeertaanka qaata wixii.